Qaybtan waa qaybtii labaad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Waa 2dii bishii Maarso 2021. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, iyadoo beryihii ugu dambeeyay oo dhan ay kasoo baxayeen qaar kamid a dalka Canada in gabdhaha muslimiinta lagu bartilmaameedsado, ayaa magaalada Edmonton waxaa ka furmay markaasi casharo la siinayo haweenka muslimiinta oo la barayo tabtii ay isku difaaci lahaayeen. Qabanqaabo ay sameeyeen gabdho isku tegay oo kamid a masaajidka Al-Rashiid la yidhaahdo ayaa waxa ay ku qabteen halkaasi tababaro ay gabdhaha muslimiinta ee Edmonton ku dhaqan ay ku siinayaan sidii aysan u salbabixi lahayn, islamarkaana ay argagaxa sooga ilaali lahaayeen marka lasoo weeraro. Nuur Alhenadi oo ah madaxa dhinaca u qaabilsan cilaaqaadka masaajidka, cilaaqaadka dadweynaha waxaa loo yaqaano xiriirka dadweynaha, ayaa waxa ay sheegtay in ay si xoogan ay uga qayb qaadanayaan dadka muslimiinta gabdhahooda in la baro awoodda. Iyadoo hadlaysay gabadhaas ayay waxay tiri: "Waxaan doonaynaa inaan isiiyo in aydan salbabixin marka laydinsoo weeraro oo aadan noqonin qof aan isdifaaci karaynin," iyadoo la sheegay inay ku daydaan halka sida gabdhaha qaarkood isku difaacaan. Tababarkan ayaa sidoo kale sheegay in wax weyn u tari doono gabdhaha. Mid kamid a gabdhaha tababarka bixinaya, Caisha Bariise, ayaa iyaduna dhankeeda sheegtay inay tani wax weyn ka tari doonto isku kalsoonaan dhinaca nafta ah, oo ugu yaraan qofku in uu lugaha dhulka ku hayo, islamarkaana uusan isku daadan si aan looga faa'iideysan. Arrintan ma aha arrin khusaysa, ayaa layidhi, keliya gabdhaha muslimiinta. Waa qof kastoo dumara waa inay marka u horeysa taxadarnaataa, islamarkaana ay u muuqataa qof isdifaacaya ka hor qof isdhiibaya intaynasan noqon, ayaa lagu yidhi. Gabdhaha muslimiinta ee ku dhaqan galbeedka, gaar ahaan dalalka Maraykanka, Canada iyo qaar kamid a dalalka Yurub, ayaa baryihii ugu dambeeyay loogu baaqayay inay ugu yaraan bartaan inay qofka iska daafacaan iyo inay jaariban yihiin marka ay noqoto in ay u arkaan in lasoo handadayo. Sidoo kalena waxaa la sheegay inaysan ku mashquulin telefoonadooda iyo sidoo iyo weliba in ay mar walba arkaan cidda ama baabuurka dhinacooda taagan, iska fiiriyaan qofka daba socda iyo inay hubanti badan sameeyaan. Gabdhaha Soomaalida ayaa inta badan lagu yaqaanaa, baa layidhi, inay intay telefoon dhegta gashadaan inaysan xataa la soconin gaadhiga dhinacooda maraya, kaasoo mararka qaarkood wax ku saydha ama se u hanjaba ama se handada ama dabagal ku sameeya. Dabagalka ayaana ugu daran tan ugu xun ee dilka keeni karta ama dhibaatada. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, gaanka gaandan oo dhan. Shirkadda Toyota ayadana waxaa haysata ceeb weyn ee dalka Mareykanka kadib markii la ogaaday mid kamid a baabuurteeda ugu qiimaha badan, dadkuna aadka u jecel yihiin, in uu dab ka kacayo. Toyota RAV, gaariga la yidhaahdo nooca markaasi SUV-ga ee loo yaqaano, ayaa la sheegay in ku dhawaad 2 milyan oo nooca baabuurta ee ka yaala dalka Mareykanka lagu arkay cillad aada u xun, taasoo ah inuu gaarigu uu ololayo matoorkiisu ama uu dabqabsanayo. Waaxda dalka Mareykanka u qaabilsan hubinta dhinaca hubinta badqabka dheh markaasi wadooyinka iyo maamulka loo yaqaano the National Highway Traffic Safety Administration, NHTSA, ayaa war ay soo saartay waxay sheegtay inay baaraso kadib markay ogaatay in RAV, baabuurka nooca Toyotaha loo yaqaano SUV-ga, ay la soo diristay ciladaasi, taasoo la sheegay in baabuurka isagoo soconaya uu iska gubanayo, dabkuna uu kaga soo bilaabanayo dhinaca matoorka bidix, halka qaar kamid a dadka isticmaala baabuurkaasi ay sheegeen in xataa isagoo gaadhigu dansan yahay uu dabqabsaday. Shirkadda Toyota ayaan ilaa hadeerta tafaasiil dheeraada ka bixinin ciladan cusub ee timid, balse waxay dowladda dalka Mareykanku ay sheegtay inay tallaabo degdega ka qaadi doonto. Inta badanna dalalka adduunka ayaa u khasba shirkadaha waaweyn dadkooda markay cilado noocan oo kale ay yimaadaan. Dalka Masar, dhaqdhaqaaqayaasha u dhaqdhaqaaqa xuquuqul insaanka waxay aada uga cabanayaan ee ku maqan dalka dabadiisa loo buriyey in loo dabamaray qoysaskooda, islamarkaana markii iyaga lasoo qaban kari waayey la handadayo dadka ehelkooda ee dalka gudihiisa ay kaga tageen. Shariif Mansuur, madaxa guud ee ururka loo yaqaano ururka Waqooyiga Afrika, barnaamijka Waqooyiga Afrika isku xidhka arrimaha dhinaca badbaadinta wariyaasha, ama si kale hadii loo yiraahdo ururka la yiraahdo the Coordination for the Committee Protect the Journalist, ayaa waxa uu sheegay in gurigiisii ama guryahoodii iyo faamilkii iyo qoysaskii uu deganaa xaggaas iyo dalkii uu ka yimid la bartilmaameedsanayo. Wuxuu sheegay in aabihii walaalkii horey loo dafay, islamarkaana meel lagu xidhay la garan waayey. Halkan wuxuu sheegay in qoyska qaybta labaad ilma adeeradii iyo adeeradii loo soo dhigtay, isagoo sheegaya in 45-tii maalmood ugu dambeeyey qabqabasho xoogan ciidamada dharcadka ay ku hayeen. Dadkan ayaa dhammaantood lagu eedeeyey inay ururo argixisa la shaqeeyaan, kuwaasoo ah been abuur loo dhoodhoobayo kadib markii ninkaasi uu dhaqdhaqaaq xoogan uu ka wado dalka dabadiisa. Halkaad nagala socotaan wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaal, gaanka gaan dunida oo dhan ee haatanna aynu fiirino dalka la yidhaahdo Faransiiska. Madaxweynihii Faransiiska Nicolas Sarkozy ee 2012-kii, 2011-kiina weerarka ku qaaday dalka, la aaminsan yahay inuu ahaa masqaxdii ka dambeysay burburintii dalka la yidhahdo Libya ee afka ciidda loo daray, dabadeedna dalkii uu gebi ahaanba burburay, ayaa ugu dambeyntii lagu helay dembi musuq maasuq. Mr Sarkozy ayaa hadeerta wuxuu wajahayaa 3 sannadood oo xadhig ah, iyadoo la sheegay in uu arrintani uu ku kasbaday kadib markii la sheegay in musuq maasuq xoogan uu qayb ka noqday. Sarkozy oo 66 jira ayaa sanadkii 2007-dii ku guuleystay talada dalkaasi, halka 2012-kiina dib u doorashadii uu waayey, halka 2011-kiina lagu xasuusto in uu ahaa dalkii dedejiyey in Qaramada Midoobay ansixiso weerar sanjabis ah oo lagu qaado ninkii loo odhan jiray Mucamar al Khadaafi ee dalkaasi gacanta bere ku haystay, ka hor intaysan ciidamadiisu ku dhowaanin magaalada Banqaasi ee bariga ku taalla oo aysan cagta marinin dadka. Inkastoo dad badan waagaasi ay u yeedhanayeen ciidamada shisheeye, haddana tan waxay noqotay shalaay kadib markii dalkii uu labalaba isku cunay iyo qof qof, gebi ahaana dalkii uu burburay. Haatan waxa uu sheegay in uu ka qaadanaya racfaan, hase yeeshee dalka sharciga ka jira ayaa waxa uu qeexaya in haddii qof siyaasi oo dalka soo hogaamiyey uu racfaan qaato, in ilaa iyo inta racfaanka laga soo jawaabayo ama la diidayo ama la yeelayo aan la xidhin oo uu banaanka sii joogi karo. Qareenkiisa ayaa waxa uu ku tilmaamay arrintu in ay tahay mid ay waqti dheeraysi aan ahayn, balse runta lagu soo saarayo. Xaaskiisii caanka ahayd, gabadhii modelka ahayd, sidoo kalena heesaaga ahayd, Carla Bruni ayaa ku tilmaantay in qabqabashada iyo weliba bartilmaameedsiga ninkeeda uu yahay mid siyaasadaysan, iyadoo sheegtay inay dagaalka sii wadi doonaan ilaa iyo waxay ku tilmaantay dhibicda ugu dambeysay dhiigga iyaga ku jirta. Dalka Kazakhstan, magaaladiisa Nur Sultan la yiraahdo, caasimada magaca laga bedelay Astana markii hore caanka ku ahayd, ayaa waxaa lagu soo bandhigay qalab military noocii ugu dambeeyey oo dalkaasi uu kasoo iibsado Turkiga, kaasoo ah baabuurta miinada ka tallaabsada iyo baabuurta loo yaqaano markaasi Arma iyo nooca kale loo yaqaano markaasi Nefar, iyadoo dalalka caalam islaami ee sababka dhaadheer ugu jira dalka Turkiga hubkiisa iibsashadiisa ay ka mid noqotay dalkani. Ayaa magaalada Nuur Sultaan qalabka lagu soo bandhigay wuxuu ahaa mid loogu yeedhay warbaahinta dalkaasi iyo warbaahino kale oo caalamiya. Baabuurtaas oo markaasi ay bacda ku taalo ayaa waxaa hagaajisay shirkadda loo yaqaano Aselsan, iyadoo sidoo kale ay ka qayb qaateen shirkado kale. Qoryo noocooda uu midgaadhayo 7.62 oo nooca Michiganka loo yaqaano iyo nooca kale automatica u dhaca ayaa ku rakiban, waxaana la arkayay baabuurta oo sideed lugood leh, afar dhinaca iyo afar dhinac ah, oo ka tallaabsanaya minooyinka, sidoo kalena wareeg sameynaya yaab leh, sidoo kalena dhexgelaya dagaalka meesha uurada ay ka socoto meel loo ekeysiiyey. Dowladda dalka Turkiga ayaa dhowaan waxay sheegtay inay baabuurtan ay soo saari karto kumanaan iyo kumanaan ka mid ah, ayna ka iibi karto dalalka. Dalka Turkiga wuxuu sidoo kale dhowaan sheegay inuu ku biirayo dalalka waaweyn ee doonaya inay hubabka dhinaca hodan ka noqdaan. Dalka Turkiga ayaa isaguna madaxweynihiisa wuxuu ku dhawaaqay in la fududeeyey ama la dabciyey dhinaca dhaqdhaqaaqa xanuunka faafaha daran, iyadoo dalka lagu sii wado tallaalista. Ayaa madaxweynaha dalka Turkiga wuxuu sheegay in tallaabooyin lagu fududeynayo arrimaha dhinaca tallaalka iyo weliba iskuullada ay noqon doonaan kuwo waxtar leh. Iyadoo tallaalka uu sii socdo ayaa iskuullada hoose, dhexe iyo sare waxaa la ogolaa doonaa inay caruurtu tagaan qofka qof ama face to face waxa loo yaqaano, oo ay fadhiistaan ama ay naf ahaan, jismi ahaan u tagaan dhismaha. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay sidoo kale kor u qaadi doonaan dhaqdhaqaaqyada dhinaca kale isku socodka iyo in dadka aan khatarta faraha badan ugu jirin xanuunka faafaha daran loo ogolaado dhaqdhaqaaqa. Sidoo kalena waxaa la qaadi doonaa qeyb kamid a bandowgii la saaray gobolada qaarkood, balse waxaa xoog dhan la saari doonaa gobolada uu xanuunka hoos u dhacay, halka kuwa kale xanuunka uu kor usii socdana kor loo hay doono ilaa iyo inta la ogaa doono. Iyadoo dalka Ciraaqna uu kusii jeedo boobka kiniisadda Katoliga ee Kirishtaanka ugu sarreeya, boobka la yiraahdo Pope Francis, ayaa dad banaanbaxaya waxaa kasoo gaaray dhaawac fagaaraha Taxriir Square la yiraahdo ama Meydaanu Taxriir ee magaalada Baqdaad ee xarunta dalkaasi, gaar ahaan Naasiriya, ayaa waxa ay sheegeen in ay doonayeen inay kusoo beegaan banaanbaxan in boobka uu ka hadlo in dowladda dalku iscasisho. Boobka ayaa 5-ta bisha ilaa iyo 8-da bisha joogi doona sida qorshuhu yahay halkaasi, wuxuuna dhowaan sheegay inuu halkaasi usoo duceey doono. Wuxuu ku tilmaamay dadka la dureeyey ee Kirishtaanka ee dalka Ciraaq ku sugan. Dalalka Carbeed ayaa badankooda waxaa jooga dad Kirishtaan oo Carab ah, kuwaasoo markaasi mar walba uu booqdo boobka. Boobka ayaase dhowaan wuxuu tegay dalka isku taga Imaaraadka Carabta, halkaas oo galbis lagu geeyey, walow la sheegay in dadka Imaaraadka ah ee asaliga ah ayagu aysan lahayn dad Kirishtaan. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobada warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaal, ee qodobka ugu dambeeya ee, daawadayaal, qaybtana aan ku afxidhanna dalka Ivory Coast. Dalalka Ivory Coast iyo Ghana waxay noqdeen labadii dal ee ugu horreeyey ee dunida ee hela tallaal bilaash, iyadoo qaaradda Afrika ay ka mid noqotay qaaradda keliya ee noqotay aan hal dal oo kamida uusan weli tallaal iibsan, dadkoodana tallaal aan u iibi karin, bedelka ay hub aada u badan iibsadaan, lacagtooda musuqmaasuqaan, islamarkaana ay kamid tahay ceebaha waaweyn ee qaaradda haysta inay tallaalka xanuunka faafaha daran COVID-19 dadkooda ay ka U iibi kari waayeen ayaa madaxweynaha dalka Ghana iyo madaxweynaha dalka Ivory Coast, labadaas waxay noqdeen labadii madaxweyne ee ugu horreeyay ee Afrikaan ee laga duro xanuunka faafaha daran COVID-19 inta loogi. Madaxweyne Nana Akufo-Addo ee dalka Ghana ayaa noqday qofkii ugu horreeyay la duro, gaar ahaan nooca loo yaqaano Covax, oo ah nooca markaasi siinta ah, sida ay sheegtay warbaahinta. Shirkadda Oxford ayaa waxa ay ka mid noqotay dalalkii shirkadii ugu horreeyay dalalka Afrika wax la gaara, waxaana tan ay noqotay sidoo kale ayaa la yidhi kadib markii dalal ay kamid tahay Russia ayaguna ay bixiyeen waxoogaa dawooyin ah oo la siiyo. Shiinaha ayaa kamid ah dalalka doondoonaya inuu Afrika uu siiyo markaasi talaal. Dhowaan ayaa Maraykanku waxa uu diiday inuu tallaalka bixiyo, balse wuxuu ogolaaday inuu lacag $2 bilyan gaadhaysa uu ku khasiro in dadka lagu tallaalo, sida ay sheegeen. Halkaad nagala socota dabal warka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Wararka dambe, daawadayaal, daqiiqatay.